Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Ramadaan wanaagsan. Caawa waxaynoo bilanaysaa bishii barakaysnada Ramadaan. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Baro Diintaada. Dadweynaha ayaynu su'aalo diiniya weydiinaynaa. Qofkii garta ee ku guulaystay markaa su'aashaas waxaa la siinayaa hadiyado wanaagsan, insha Allah. Halkan waxaa taagan nin yaroo dhallinyara. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Marka hore salaam.
Magacaaga, adeer?
Axmed Maxamuud baa.
Axmed Maxamuudow, soo dhowow. Su'aal baa lagu weydiinayaa. Allaha kuu fududeeya, aamiin dhe.
Wandhow, aamiin.
Ilaaha kuu fududeeya. Waa su'aal diiniya, weliba gaar ahaan ku saabsan bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan ku weydiinayaa, su'aashu waxay tahay: qofka sooman laba jeer buu farxaa buu yidhi nebigu. Laba jeer ayuu farxayaa. Labadaa jeer uu farxaya ma garanaysa? Bal isku day. Laba jeer buu farxaa. Lisaa'imi farxataan. Qofka soomaa laba jeer buu farxaa. Marka uu farxayo waa goorma?
Oo marka uu afurayo.
Waa markuu afurayo. Fariid, waa sax. Markaa wuu farxsay, wuu farxay. Soo dhawo horta, hayar iga fogaane. Waad saxday 50% su'aasha waad saxday. Ta labaad goormo weeye? Markuu afurayo waa run, wuu farxayaa oo dee wuxuu ku farxayaa inuu soomay oo afurayo, afurtii uu jebiyey soontii. Marka labaadna waa goorma?
Marka labaadna? Marka labaadna waxaa weeye suxuurta.
Suxuurta? May, suxuurta wuu xidhayaa. Eeg, wuu xidhayaa. Markaa wuu afurtay, wuxuu xidhayaa soontii. Markuu farxayo waa koow, waad sheegtay, waa markuu afurayo. Waa sax wey jawaabtaadaas. Laakiin mid labaad baa jirta, mar labaad oo uu si weyn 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 u farxayo, aad u farxayo. Aad iyo aad si qeyrulcaadi u farxayo. Wuxuu arkayaa soonka uu soo soomay inuu ahaa dee maasha Allah.
Waxa weeye markuu tukanayo weeyaan.
Markuu tukanayana wuu farxayaa. Fariid, waad isku dayday. Hadiyad kalaa lagu siinayaa. Soo sii hadiyaddaa kale, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, adeer?
Maxamed Cabdiraxiim.
Maxamed Cabdiraxmaan oo kusoo dhawow barnaamijka Baro Diintaada. Su'aasha ku weydiinaya waxa weeye: qofka sooman laba jeer buu farxaa. Labada jeer uu farxa sheeg.
Waxa weeye markuu afurayo.
Markuu afurayo, kow.
Iyo markuu iyo iidka.
Iidka waa afurtii uun labaduba. Afurtu waxa weeyaan macnaheedu dee ma soomana soo maa? Labaduba afurtu way soo hosgelaysaa. Marka markuu afurayo wuu farxayaa, waa run. Ama ciidka ha noqoto ama marka dee habeenku uu soo madoobaada ha noqoto, labadaa jeerba markaaba wuu farxay. Waa isku hal waqti unbay noqonaysaa, waa afurtii. Marka labaad uu farxayo waa goorma?
Waxa weeye marka labaad uu farxayaa.
Haa, isku day adeer, wax fudud wey, aad bay u fududahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Qofku wuxuu ku farxaa acmaashiisa iyo xasanaadkiisa. Goormuu ku farxaa? Markuu arko. Isku day adeer, habiqin, ku dhiiro, wuxuun sheeg.
Waxa weeye marka
Ma xasuustid iminka miya? Waay, soo sii hadiyadiisaa kale. Ma xasuusta iminka? Weli su'aashaa qayb ayaan weli laga jawaabin, qaybna uu ka jawaabay. Aad baad u mahadsantahay adeer, jasaaka Allahu khayran. Ninkan yar dhallinyaraabaa isaguna ka jawaabi doonaa. Asalaamu calaykum adeer. Magaca, adeer?
Shaafici Saad, adeer.
Shaaficiyow, waxaan ku weydiinayaa: qofka sooman laba jeer buu farxaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Labadaa jeer noo kala sheeg.
Waxa weeye adeero, markuu afuro.
Markuu afuro.
Iyo markuu iido.
Markuu afuro iyo markuu iido. Waa markuu afuro, waad saxday. Iiddu laftigeedu dee waa afuro, soo maaha? Iminka markaan ciidayno soonka waa dhammaaday, waan afuraynaa dee, yacnii cuntadii baa inoo bilaabantay. Markaa waa la farxaya, adduunyada lagu farxaya. Marka labaadna waa goorma?
Marka labaad waxaan markuu tukado waxaan kuray.
Ma eeg, u fiirso, adduunyadu waa kaa ku farxay markuu afuray, ama ha ciido ama ha dhammaysto Ramadaanti ha u dhammaato ama waxa u adhsanaadaan. Markuu afuray wuu farxay. Marka labaad uu farxaya waa goorma? Goormaa qofku acmaashiisa saalixa, salaada, soonta, xajka, goormuu ku farxaa?
Anugu waxuun baan qabaa markuu tukadee uu afuro.
Markuu tukado afuro. Isku dayey, soo sii hadiyadiisaa kale uu isku dayey. Allaha ku barakeeye, maasha Allah. Weli su'aashaas way taagan tahay. Haddii qof kale uu garan waayo waanu furaynaa insha Allahu tacala. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magaca, adeer?
Axmed Cabdilaahi.
Axmed Cabdilaahi oo kusoo dhawo barnaamijka Baro Diintaada. Su'aasha ku weydiiye waxa weeyaan: qofka sooman laba jeer buu ayuu farxaa.
Laba jeer uu farxaa.
Haa, labadaa jeer uu farxayaad sheegaysaa.
Waa farxaa waxa weeye maalinta yowm alqiyaame.
Maalinta yowm alqiyaame, waa yahay.
Oo jannada gelayo.
Uu jannada ku gelayo soontiisii. Allahu akbar. Iyo
Midna waxa weeye markuu afurayo.
Allahu akbar dhaha, Allahu akbar. Ninkaa yar baa gartay, kaga soo qaaday. Labada jeera uu faraxayo waa marka uu afurayo iyo marka aakhiro uu abaalgudkiisa helayo oo uu arkayo soontuu heerka ay gaadhay ee uu jannada ku gelayo, albaabka Rayaan loo furayo. Hadiyad qaaliya baad helaysaa insha Allahu tacaala. Soo sii, soo sii, hambalyo. Maasha Allah, maasha Allah. Kitaabkana ugu soo dir, kitaabkana ugu soo dir. Joog, joog, kitaabna waa lagugu darayaa, ha dhaqaaqin. Maasha Allah, hambalyo.